Bismillah, alxamdulilah, wathanaa ilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaa inoo bilaabanaysa hadduu Alle subxaana watacaala yiraahdo muxaadaradeenii shanaad, barnaamijkeenii nolosha qoyska. Waxaan kasoo hadlaynay, maxaa la dhihi jiray, qaabka la isu doonanaye iyo maxaa la dhihi jiray marka la isdoonanayo shuruudaha iyo aadaabta iyo dawaabita iyo waxyaabaha la isku dooranayo, sifaadka la isku dooranayo, gabadhu ku dooranayso, wiilku ku dooranayo, waxaasoo dhan waan kasoo hadalnay. Muxaadaraadkeena hore ayay ku jirtaa. Hadda ayaa waxaan ka hadlaynaa gabadhii ma la khasbi karaa, goormaase la khasbi karaa? Gabadha haddii ay tahay gabar yar waana qaan gaarin, annaga waa la guurin karaa, gabadha aabaheed wuu guurin karaa. Hadday qaan gaadhay oo gabadhu gabar qaan gaartay ay tahayna, sidoo kaleeto yaa khasbaayo? Waxaa khasbaayo aabbaha. Shaaficiyo kaleeto waxay qabtaa cidda khasbayso ee ku soo xigto in ay tahay, maxaa la dhihi jiray, awowga. Khasbitaankaas marka sida aan maxaa la dhihi jiray saxda ah in gabadhii lala tashto oo gabadhii idan laga qaato, hadii xaggii waalidka laga soo maray oo waalidkii ama waalidka ay la arkeen wiil macnaha la jeclaysteen, in gabadhii lagu qanciyo. Waayo sunnati rasuul sal alay slam waxaa ka mid ah in gabadha la ictibaariyo idan qaadashada ama raalli ahaanshaheeda in la ictibaariyo. Waxaa kusoo aroortay adilo aad u fara badan ayaa kusoo aroortay in gabadha la ictibaariyo raalli ahaanshaheeda in la fiiriyaa. Waxaa kusoo aroortay axaadiis aad u fara badan oo weliba saxiix u badan. Wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay gabadha, maxaa la dhihi jiray, lama guurinayo bikayri ridaaha, inaan la guurinaynin ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam unoo sheegay. Oo muxuu yidhaahday? Laa tunkaxu lbikr xataa tusta'dan, ilaa laga idan qaato oo la yiraahdo, maxaa la dhihi jiray, lala tashto, la yiraahdo ninkaasaa lagu rabaa, seed u aragtaa, in la yiraahdo, si ay ilaan qofkii berri ka maalin dhaqaya reerka waa iyada. Marka in la qanciyo, lagu qanciyo ninkan inuu fiican yahay, aabbu usoo dooray, maxaa la dhihi jiray, saasoo kaleeto qanaaca inay hesho si ay ninkaas ay ula qaadato nolol qurux badan ay ula qaadato. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa lasii weydiiye, waxaa la yiri: wa kayfa idnuhaa, see looga idan qaadanaa? Gabdhihii waagi horeeto waxaa waaye way ka xishoon jireen, ninaa lagu siinaa iyo ninaa lagu daraa iyo aad bay u xishood been, khaasatan markay bikrada ay tahay oo gabadhu ayna guur soo marin, aad bay uga xishoon jireen. Markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday an taskuta, inay aamusto. Oy maxaa la dhihi jiray, hadday gabadha inta la yiraahdo bikrada ahayd waa lagu guurinayaa, ninkaasaa lagu siinayaa, inay aamusto. Hadday gabadhu aamusto, halkaas maxaa laga akhrisanayaa? Ninkaas inay rabto, ay raalli ka tahay in lagu daro. Xadiis kale wuxuu ku leeyahay: albintu axaqu binafsiha, iyada u xaqnimo badan, cafan, athayib, gabadha thayib iyada u xaqnimo badan, waa laga amar qaadanaa iyada. Gabadha oo garoobta ah waa la amaraa, la weydiisanaa. Gabadha bikrada ana waxaa waaye waa laga idan qaadanayo aabaheed iyo ciddii markaas weliga ah, sida awowga oo kaleeto, waa laga idan qaadanaya oo waxaa leeyahay, maxaa dhihi jiray, raalli ma tahay arrintaas, si ay berri ka maalin ay gurigeeda si qurxan ay ugu dhaqato, iyadoo qalbi wanaagsan ay u dhaqato. Markaan xadiiskan arko oo maxaa la jira gabadha wax laga idan qaato, idankeedan waxaa waaye see looga idan qaadanaa? Waa inay aamusto. Maanta waxaa waaye arrintu saas way ka duwan tahay. Gabdhihii way hadlaayaan, way niqaashayaan, ma rabno, waa rabnaa, iyagaaba keensanayo oo dhahayo aabbo ninkanaa wataa dhahaayo. Marka in lala tashto aad ayay weliba xilligan aad ayay muhim u tahay, oona gabdhihii qoorqabad aan wax loogu geynin. Waxyaabaha aan markaan fiirino guryaha inta badan, maxaa la dhihi jiray, khalalka uu ka yimaadana, weliba waayahan dambe, xiliyadan dambe, xiliya waxaa jirta gabdhaha inta la khasbo ee iska dhaqmaayeen oo maxaa la dhihi jiray bale aysan jirin. Laakiin hadda casrigan aan ku jirno in gabdhihii, maxaa la dhihi jiray, lala socdo oo maxaa la dhihi jiray meel ayna raalli ka ahayn aan la gelinin aad ayay muhim u tahay. Waayo gabdhihii iyagaa waxooda maamulanayaba. Waxaan dhihi jirnay indha adag, maxaa la dhihi jiray, arooskeeda ka boodaa. Waxaa arkaysa gabar maamulanayso howsheeda maamulanayso oo weliba aan ka xishoonayn oo libiqsanaynin, maxaa la dhihi. Marka waxaa kaloo jirto, sida aan soo sheegnay, Shaaficiye waxay qabaan In aabbuhu ama awowgu, labadaas qof, ay gabadhii ay khasbi karaan oo ninka ay ku dari karaan ayay sheegeen, ay qabaan yacni. Saasay tahay, waxay ku xireen shuruud ayay ku xireen, shuruud ay ku xireen oo kutaabta Shaaficiyada ku qoran. Waxaa ka mid ah mathalan in aabbihii iyo gabadhii ayna cadaawo dhex oolin, cadaawo muuqata inayn dhex oolin. Hadda mathalan hooyadeedu furay gabadhan, hooyadeedu furay gabadhan, waxay kusoo kortay cuqdo: hooyadaa la furay, la idinma rabo, aabihina idinma rabo, reer kaluu korsanaya, reer kaluu wataa, waxbaa gabadhii ka dhex guuxaya. Wamaca daalika waxna markaad fiiriso aabbayaasha in ka mid ah, kulli ma dhahaayo, reerka hore markay furaan ama ay islaan la furo, ilmaheeda badanaa lama daryeelo. In yaroo Ilaahay subxaana watacaala ka cabsanaysa ma ahane, waa la iska ilaaba. Marka iyagaa la kufaan kaco. Waxaad arkaysaa gabar intaas, maamo intaasoo cunug la kufayso, aanu agoon ahayn. Maxaa jira? Waxay leedahay, maxaa la dhihi jiray, aawa ilmaha aabahood? Waa la igu furay, an la iska wato, iyadaa korinayso, ama ha u dhaqdo dhar, ha soo dhaqdo, ama maxaa la dhihi jiray ha soo xamaasho, ama si kale heerkeeda ha ku kaalmeeyaano, ama Ilaahay faraj khayr qaba ha u furo, shaqo fiican ha hesho. Iyadaa la kufaan kacayso, waxbarasho hadday noqoto, dhaqaalihii kale hadday noqoto, haddii ay maxaa la dhihi jiray maskankii iyo marashadii iyo kulli, iyadaa la kufaan kacayso. Marka ilmo kusoo indhaqaaday aabbahood oo nool oo jooga oo reero kale ama kale ilmo kale korsanaayo, ilmihii kalena kharash ku bixinayo, iyagiina aan kharash ku bixinaynin, halkaas aabihii iyo ilmihii waxaa ka dhalanaysa cadaawo ayaa ka dhalanaysa, inuuna aabihii xuquuqdii lahaa uuna gudanin, inuuna ilmihii maxaa la dhihi jiray uuna daryeelin, inuu ilmahaas kale ee maxaa la dhihi jiray uu shuutaynayo uu ka jecel yahay ilmihii. Marka waxaa gelaysa cuqdo. Marka gabadhu hadday noocaas tahay, inuu khasbaa ma uu laha, waa inuu la tashto. Waxaa kaleeto waa inuu u guuriyo qof kuf ah oo iyadii u qalma diin ahaan, dhaqan ahaan, maxaa la dhihi jiray, u qalma mustawa ahaan u qalma, waa inuu u guuriyo. Waa inuu u guuriyaa, waa shardiga saddexaade, maxaa dhihi jiray, ugu guuriyaa mehru mithliha. Markuu u guurinayana gabdhaha jinkeeda ee faceeda ee eenigeeda waxa lagu guuriyo waa inuu ku guuriyaa. Waa inuuna u guurinin ninaan waxba haysanin. Adeerkayba dhale iyo adeer baan u ahay, qaraabaan nahay iyo gabadhi maogtahay, inaana laga dhigin maxaa dhihi jira xoolo oo la afduubin, oona maxaa dhihi jiray iyadoo la fiirinayo maslaxo kale, maslaxadeediina aan meesha lagu baabi'in. Waxaa kaloo iyadana shardiga ugu dambeeya shanaad ka mid ah, waa inuusan u guurinin qof ay ku dhibtoonaysa la noolaashihiisa, inay ninkan la noolaato dhibaato ay ugu sugnaanayso, waa inuuna u guurin. Hadda mathalan maxaa la jira, nin indhala inuuna u guurin. Hadduu nin indhala u guuriyo, shaquu ka rabaa, wadwad, fariisi, kici, yeel, mashaqo u abuuro, inaan gabadha mashaqo loo abuurin oo maxaa la dhihi jiray oyna ku dhibtoonin yacni noloshii. Iyo nin weyn oo maxaa iyada ka da'weyn oo maxaa la dhihi jiray isku fahan ayna ahayn, isku maskax ayna ahayn, isku qaab ayna ahayn, isku jiil ayna ahayn, isku gayaan ayna ahayn, inuun u guurinin. Marka gabadhu haddii ay maxaa la dhihi jiray shuruudahaas ayaa laga rabaa, weliba culammadii qabtay in gabdhaha la khasbi kara ay ku xireen. Marka maxaa laga rabaa? Weliba amarkii, waalidiintii, aabbayaashii, awowayaashii inay ilaaliyaan maxaa la dhihi jiray maslaxada gabadhana ay ka dhigaan awal ay ka dhigaan. Waayo gabadha waxaa maslaxa u ah in loo guuriyo nin diin leh, waxaa maslaxa u ah in loo guuriyo nin akhlaaq leh, waxaa maslaxa u ah in loo guuriyo nin kuf u ah oo iyada gayaankeeda ah, waxaa maslaxa u ah in loo guuriyo nin aan adkeenoo qallafsaneenoo berri ka maalin qac iyo qoc iyo waa dile iyo waa yeele ayna imanaynin. Marka taasna waxaa waaye waa arrin muhiim ah oo gabadha iyo maxaa la ku tacalluqdo, ma la khasbi karaa iyo lama khasbi karo. Wajazaakum Allahu khayran, aad ayaad mahadsantihiin. Wasala Allahuma wabaarak cala.